Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Qodobada ugu waaweyn warkayaga ayaa waxaa ka mid ah Qoorqoor oo ku dhawaaqaya liiska musharaxiinta aqalka sare ee maamulkiisa iyo xubno muhiim ah oo ay suuragal tahay in laga dhex waayo. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo isbahaysi samaystay saameyn ma ku yeelan karaan dhaqdhaqaaqa doorashada uu ugu jiro madaxweyne Farmaajo? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Al-Shabaab iyo ciidamo Kenyaati ah oo dagaalamay oo faahfaahin dheeraada ay kasoo baxayso khasaaraha ka dhashay. Iyo Fahad oo la xiriiray qoyska Ikraan, islamarkaana si la yaab leh ugu jawaabay hadal ay ka weydiiyeen gabadhaas iyo nolosheeda halka ay ku dambayso. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, shareta iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Sidoo kalena waxaad like iyo followba inaga soo dhigi kartaa xagga barta aynu ku leenahay Facebook, oo inta ugu badan aynu ka tabin doono wararkeena iminka wixii ka dambeeya, hadduu Eeba ka raalli noqdo. Adiguna saaxiibada halkaas nagula sugan qayb ka noqo. Aynu ka horeynay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo liiska musharaxiinta u taagan qabashada xilka aqalka sare ee maamulkaasi 8da senatar ee 4ta sano ee soo socota ku matali doona federaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaanahanba looga fadhiyey soo saarista liiska musharaxiinta ayaa la filayaa in qabanqaabadii ugu dambeysay uu ku jiro uuna banaanka soo dhigo. Liiska musharaxiinta maanta la shaacinayo ayaa waxaa, sida wararku ay sheegayaan, waxaa kasoo dhex muuqan doona siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin hore oo saameyn weyn ku leh siyaasadda, oo ay ugu horeeyaan Yuusuf Geele Ugaas Dhegey iyo Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer, oo labaduba sabab u ahaa in Qoorqoor uu noqdo madaxweynaha Galmudug kadib Xaaf markii halkaasi laga eriyey. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la filayaa inuu liiska musharaxiinta ka reebo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah musharax u taagan xilka uu ku fadhiyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Galmudug, sidoo kalena xiriir wanaagsan la leh dhinaca Villa Somalia. Cabdi Qaybdiid ayaa la filayaa in liiska lagu soo daro, waxaana wararku ay sheegayaan in Qoorqoor uusan doonayn in Cabdi Qaybdiid lala tartamo oo kursigiisa si gaar ahaaneed ayuu ugu xiray. Xaaf ayaa horay uga digay dagaal iyo colaad haddii Qoorqoor uusan si cadaalad ah u fulin doorashooyinka, gaar ahaan kursigiisa haddii looga heeliyo oo laga reebo musharaxiinta. Ayuu sheegay wax u eg qiyaamaha inuu dhici doono, islamarkaana wixii dhacaa isaga uusan mas-uuliyaddeeda qaadan doonin. Xaaf oo ka hadlayay goob fagaara ah oo ku taalla Cadaado ayaa horey u sheegay in uu wax walbaa Qoorqoor ugu dulqaatay, islamarkaana dadkii uu ka shaqaysan waayey markii xilka uu joogay Qoorqoor uu ka mid ahaa, islamarkaana candhuuftiisa dib uu u laqay uuna ku dhawaaqay inuu la shaqayn doono. Laakiin iminka haddii mar kale Qoorqoor uu isku dayo in jalaafo siyaasadeed uu u dhigo odaygan siyaasadeed, ayuu ku hanjabay dagaal in arrintaasi uu ka xigo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbahaysi deg deg ah ku dhawaaqay xilli falanqeyn badan lagu sameynayo in isbahaysigan saameyn uu ku yeelan karo dib u doorashada uu rajeynayo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa ka hadlay warar dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada internetka, kuwaas oo sheegayay in uu ka haray tartanka xilka madaxweynaha, islamarkaana uu u tanaasulay mar kale xaalado kale. Shariif ayaa wararkaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu aaminsan yahay dimuqraadiyadda iyo in la galo tartan xor ah. Musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale xusay in uu dadaal gelinayo dalka uuna ka qaybgalayo doorashada soo socota ee madaxweynenimo. Waxaa had iyo goorba aaminsanahay dimuqraadiyadda iyo in la galo tartan xor ah ku salaysan aragti siyaasadeed iyo isbahaysi, taasoo aan waqti soo gelinay welina aan u taagannahay, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray inuu jiro heshiis ay waxgaradka beelaha Mudulood ku gaareen in ay isku tanaasulaan musharaxiinta qaar ee u tartamaya xilka madaxweynaha. Laakiin waxaa la muujiyey in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh si hoose ay u heshiiyeen oo haddii xaaladdu ay cuslaato Xasan Sheekh uu u tanaasuli karo Shariif Sheekh Axmed si gacanta ay ugu soo laabato beesha Hawiye, guud ahaanba hoggaanka dalka 4ta sano ee soo socotana iyagu ay hogaamiyaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si layaab leh uga jawaabay xiriir uu la soo sameeyey gabadhii dhashay Ikraan Tahliil oo ka tirsaneyd nabad sugidda oo nolol iyo geeri la la'yahay muddo ka badan bil.
Shire Guhaad oo ka mid ah qoyska ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax oo ku maqan gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegay in xogo dadka ka qarsoonaa ay Ikraan Tahliil gacanta ku haysay. Shire oo waraysi gaara bixinayay ayaa waxa uu sheegay in ay isla hadleen Fahad Yaasiin hooyadii iyo weliba Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil. Qaali Guhaad ayaa wacday Fahad hooyadiis oo ku nool waddanka Australia, waxaana ay sheegtay in gabadheeda Ikraan ay ku maqan tahay gacanta wiilkeeda Fahad Yaasiin. Intaas kadib Fahad hooyadiis ayaa wacday, waxaana ay ku tiri: "Waryaha Fahadow, gabadhii yareed ee agtaada kusoo kortay miyaa maanta gacantaada ku maqan?" Isla markiiba Fahad ayaa soo wacay Qaali Guhaad oo ah hooyada Ikraan Tahliil, waxaana uu ka dalbaday in 2 maalin la siiyo si uu usoo ogaado halka ay ku maqan tahay. Shira Guhaad oo xogtan bixiyey ayaa xusay in hadda ay kasoo wareegatay 3 cisho iyo wax ka badan, islamarkaana wax jawaab ah aan laga helin Fahad. Ikraan Tahliil ayaa gurigeeda laga waday 26-kii Juun, ilaa iyo haatan lama oga nolol iyo geeri halka ay ku dambayso. Saraakiil horey usoo maray nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegay Ikraan in la dilay, meydkeedana duleedka Muqdisho lagu aasay, halka sidoo kale gaarigii lagu qaaday Ikraan uu ahaa gaari uu watay mid ka mid a mas-uuliyiinta awoodda ku leh, Allah awood lahayn, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Roobab mihiigaana oo saacadihii ugu dambeeyey ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho ayaa saameyn xoogan ku yeeshay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha wadooyin halbowlo u ah caasimadda. Waxaana arkaysaa markaad dhex marayso gudaha magaalada Muqdisho wadooyin xitaa aysan mari karin baabuurta dadweynaha iyo bajaajta, waxaana biyo dhigay roobabkii saacadihii ugu dambeeyey halkaas ka da'ayay. Wadada aada garoonka diyaaradaha Muqdisho ee ka timaada isgoyska Kilometer 4 ayaa gebi ahaanba maanta xiran, iyadoo gaadiidka loo diiday in halkaasi ay isticmaalaan. Wadadaasi waxaa ku yaala bar kontarool oo ciidamada amniga ay ku hubiyaan gaadiidka markii ay gelayaan dhinaca garoonka. Sababta loo xiray wadada ayaa ah roob xalay ilaa iyo saakay ka da'ay caasimadda oo biyo badan dhigay wadadaas, taasi oo sababtay in gaadiidka loo diiday inay maraan. Sidoo kale waxaa xirmay jidkii loo marayay xarunta Sahal ee basaska dadka ay raacaan inta aysan gaarin garoonkana ay xarunta Sahal sii maraan, halkaas oo ay gaari kale kasii raacaan. Waxaana wadadan ay tahay mid halbowlow ah dadka kasoo degaya garoonka iyo kuwa ka baxayaba. Magaalada Muqdisho ayaa aad iyo aad waxaa loogu dhaliilay shakhsiyaadka hogaanka u haya gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta guud ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya inay hakranayaan, waxaana ay tahay magaalada ugu canshuur dhiibista badan dadkeedu guud ahaanba nidaamka dowladeed ee dalka marka la eego, laakiin ma jirto haba yaraatee wax qorshe ah oo horumarineed oo caasimadda ay leedahay, taasi oo dadka qaar ay ku tilmaameen inay tahay wax aad iyo aad looga xumaado in dadka canshuurtii ay bixinayeen loogu bedeli waayo in ay helaan adeegyo dowladeed oo muhiim ah. Isla maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amar culus oo ka dhana gawaarida xamuulka qaada ee ka shaqeeya dekeda Muqdisho oo xiliyadii ugu dambeeyey aad u kordhiyey saxmadda guud ahaanba caasimadda. Gawaarida xamuulka kasoo qaada dekeda Muqdisho ayaa lagu amray inay dekeda kasoo bixi karaan laga bilaabo marka ay saacaddu gaarto 10-ka habeennimo ilaa iyo 4-ta habeennimo, sida uu saxaafadda u sheegay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale mamnuucay inay gawaarida xamuulka soo qaadaan rar ka badan inta loogu talagalay, taas oo sababtay inay rogmadaan gudaha magaaladana dhowr jeer oo hore shilal noocaas oo kale ah ay ka dhacaan. Sidoo kale afhayeenka waxa uu sheegay in la amrayo ciidamada ku sugan isgoysyada Taleex, Tarabuunka iyo Miranaayo ee magaalada Muqdisho in ay soo dayn karaan keliya gaadiidka xamuulka sida si toos ahna u geliya dekadda ee aan baakinka ama fariisinka dhiganayn wadooyinka qaar ee u dhow guud ahaanba dekadda magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa faray ciidamada ammaanka inay hubiyaan dhaqangelinta amarkan loogu talagalay in lagu yareeyo saxmadda caasimadda oo mararka qaar dhibaato xoogan ay keenaan marka la eego qaraxyada xiliyada ay ka dhici karaan magaalada Muqdisho, oo haddii jaam badan uu jiro dad badan noloshooda uu galaafan karo qaraxa. Caasimadda Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale tallaabadan haddii ay hirgasho ay noqonaysaa mid ka bad qabta guud ahaanba saxmadda sida xoogan wadooyinka waaweyn looga dareemayo, iyadoona isu socodka guud ahaanba caasimadda wax badan uu iska bedeli doono marka la eego daqiiqadaha qofka iyo saacadda uu ku tegi karo halka uu caasimadda ka doonayo.
Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah.